Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dankool oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaan ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen, laakiin xadhiggiisu xaalad siyaasadeed iyo muran sharci ka abuuray Somaliland kadib markii maxkamaddu ay ku gacan saydhay kiiska dacwadda loo haysta xildhibaankan oo lagu eedeeyey inuu ka soo horjeestay dabaaldegga 18-ka Mey. Madaxweyne Biixi oo si guud mara uga jawaabay arrintaasi ayaa hadalkiisa ku koobay in cid kasta oo khalkhal iyo nabadgelyo darro ka abuuraysa Somaliland xabsiga loo taxaabi doono.
Inoo tahay oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira, ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Waayo malaha dee diiniinba way tahay, qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembiga uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale aan xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweynaha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Marka inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabata dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysana, iyana waa inoo guddoon, waaynu wada ilaalino dembigaasi dhinacuu ka yimaadaba, iyadoo la isla hubsanayo, iyadoon qofna lagu xadgudbaynin.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.